Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa asxaabta, taageerayaasha, inta YouTube-keyga ku xiran. Aad baa u mahadsantihiin. YouTube-keyga wuu cusub yahay. Aniga TikToka inta badan soo galaa, YouTube-ka waan ku cusbahay, mardhow waan kusoo biiray. Marka waxaan rabaa haddaad channelka ku cusub tahay inaad subscribe noqotid, saa ugu soo biirtid. Cashiradii kulli intaan kusoo wareejiyey oo TikTok aan maaragta ka bixin jiray. Qofkii TikTok iga soo raacay, welcome. Qofkii ku cusub channelka, subscribe dhaha. Idinka sii wadi kartaan, idinka horumarin kartaan. Ani badanaa waxaan ka hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo la dhaho personality disorder. Waxay qabaan shaqsiyadday ka xanuunsan yihiin, childhood trauma inay soo mareen ama soo mareen, ama korniinkia kasoo halaabay, ama sida hadda wadankeena Soomaaliya oo ka dhacay civil warka, maaragtay, burburkaas trauma kasoo qaadeen. Marka dadkaas ma loo cudur daari karaa? Looma cudur daari karo, because way is caawin karaan, naftoodii caawin karaan. Inay wax ka qaldan yihiin waa isku jeedaan, laakiin naftoodii ka caajiseen. Marka maadaama naftoodii ayaga ka caajiseen, dadkay dhib la dul saaran yihiin. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, saa idiin soo sheegay, keligood ma noolaan karaan. Dadkay jecel yihiin inay dhib la dul saarnaadaan, dependent dadka inay ku ahaadaan oo dadka ay maaragtay ay ku kor noolaadaan ay jecel yihiin. Nafsadooda gaar uma noolaan karaan. Hadday ilmahaadii uu personality disorder qabo, wuxuu jecel yahay inuu adiga depend kugu ahaado, inuu isku filnaado, noloshiisi raacdo ma rabo. Mar walba wuxuu qabaa wax la dhahayo fear of abandonment, ina adiga ka tagtid ama ka tashatid uu ka cabsanaa. Waa cunugaada hadduu qabo personality disorder, wuxuu ka cabsadaa inaad adiga maaragtay si gaara uga leexato, dhahdid, "War danahaada qabso." Hadduu wiilyaana, dhahdid, "Danahaada qabso." Hadday gabartana, "Danahaada qabso oo aniga time waa kusoo geliyey, waa kusoo koriyey, orodoo isdabar." Inuu cunugaas keligii socdo ma jeclo. Wuxuu jecel yahay waalidkii inuu depend ku ahaado. Marka hana qalad ha u fasiranin. Waalidka in laga warqabo waa diintana fartay, laakiin waalidkii asagaa la rabaa in uu cunugii wuxuu raadinaya inuu waalidkii ka warqabo, waalidkii inuu dulsaar ku ahaado. Waxaa arkaya qof 40 jiro, 30 jiro, 50 jiro, haddana aan keligiis noolaan karin, go-aan qaadan karin. Calaamadaha lagu garto dadkaas oo personality disorder ka qabo waxaa waaye keligood ma noolaan karaan, go-aan ma qaadan karaan, nafsadooda kuma kalsoona. Haddana waxay u nool yihiin si opposite society-ga. Markay u baxaanna waxay matalaan dadkan, waxay wataan bilma. Tusaale weyn haddaa idin siiyo, waxay wataan mask, waxay wataan maski ama maaragtay wejiga, waxay wataan kalaro badan ama mask. Waa sida chameleonka oo kale, jirjiroolaha. Geed kasta colorka uu geedku koraba colorkiisuu noqonaa. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsanna waa saas oo kale. Maanta hadday adiga ku arkaan, way ku study garaynayaan waxyaabaha jeceshahay, dabeecadahaada. Adigii marka isku layer noqonaysa, layerkaadii oo kale gashanayaan si adig kuula dhaqmaan. Beri qof kale arkayaan, dhaqankiisii analyse garaynaya, baranayaan, asagii la dhaqmaay. Dadkan shakhsiyadooda waxayba ka samaysan tahay shakhsiyad u gaara malaha. Qof walba kaba kastay la gashtaan, qof walba kabihiisay gashtaan. Marka waxaa ku arkaysaa isbedbedel, waxaa ku arkaysaa dabeecada aada mahadin, sida inkiraada, sida manipulationka, sida inay adiga maaragtay gaslighting kugu sameeyaan. Waxaasna waxay u sameynayaan, waxay ka cabsadaan bini-aadanka inuu fahmo, waxay ka cabsadaan bini-aadanka inuu ka tashto. Ayaga keligood ma noolaan karaan. Keligood hadday noolaadaan, stress waxay qabaan oo double ah. Stresskooda lama deal garayn karaan. Waxay qabaan wax la dhaha emptiness, faaruqnimay dareemaan. Waxay dareemaan loneliness, kelinimay dareemaan. Waa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan dadkan ka hadlayo, dadka caadiga ma aha. Marka dadkaas dunida hadda ma ku badan yihiin? Haa, way ku badan yihiin. Raggii dumar iskugu jiraan. Dadkeena Soomaalida, communitykeena ma ku badan? Aaday ugu badan yihiin. Waxay iskugu jiraan raggii dumar. Waxa gabdhaha dhibaateeya oo maaragtay mar walba ay kasoo cabanayaan waa dad shaqsiyadda ka xanuunsan oo dadkaas ah. 70% raggaa qabo shaqsiyadaas ka xanuunsan, 30% dumarkaa qabo. Maxaa ku arkaysaa ood maaragtay dadka oga garanaysaa? Waxaa dadka oga garanaysaa, waxaa ku arkaysaa kibir, waxaa ku arkaysaa isla weynin, waxaa ku arkaysaa inuu qofkan isla qabweyn yahay. Waa markuu banaanka marayo, laakiin markuu keligiis yahay ama gurigii joogo ama qofkii la noolaa oo yaqaanay Wuu ogyahay qofkan inuu qof daciif yahay, inuu kibir waxba ka ogeyn, inuu nafsadiisa hanan karin, inuu caradiisa, emotionalkiisa uu controli karin, mood swing inuu qabo oo wax kasta oo asaga ay ka tustay inuu sameeyo, inuu maaragtay waxaan macno lahayn uu aad u reaction xun ka bixiyo oo si xun oga xanaaqo waxaan macno lahayn. Laakiin banaanka muxuu ku muujiyaa? Kibir wuxuu ku muujiyaa, isla weynin wuxuu ku muujiyaa, qabweyni wuxuu ku muujiyaa, inuu maaragtay dadkii ka sareeyo, inuu dadkii wax ka badiyo. Markaa wax isku qabsataan, in intuu kugu inkaro uu dhaho "Saas adaa u maleeyey." Wuxuu sameeyaa blame shift waxa la dhaho, dadka inuu dhaleeceeyo oo been dusha ka saaro. Wuxuu sameeyaa dadka inuu duro oo kelmado xun oo ay dhibsadaan ku duro. Waxaasoo dhan markaa ku aragta oo qofkan aad dhahdid, "Qofkan maxaa kasi ah?" Qofkan intuitionkaad horta uu kula hadla, kuu sheegay qofkan inuu wax ka qaldan yahay. Laakiin qofkan waxaa ogaataa personality disorder inuu qabo. Waxyaaba kugu sameynayo waxaa la dhahaa traits, la dhahaa narcissistic trait. Waxaa waaye daawadii iyo kaniinigii uu isticmaalayay, uu dadka society uu ka dhexelayay asaga, dadka inuu dhibaateeyo, inuu dadka xumaan ka sheego, inuu dadka dhaleeceeyo, inuu masabido. Waxaasoo dhan wuxuu ka helaa deganaasho because emptiness uu dareemaya. Saa idiin soo sheegay, qofka shaqsiyadda ka xanuunsan waa qof weyn, laakiin maskaxiyan u korin, emotional intelligent ma laha, maskaxiyan uma korin. Waxaa waaye nusqaan. Qofka kale oo shaksiyadda ka xanuunsaneen ma qabo emotional intelligent, waayo maskaxiyan u koray. Laakiin qofkan waa qof 40 jira ama 50 ama 30 oo maskaxdii 3da sano lagu rakibay. Marka qofkaas waxaa arkaysaa rollercoaster, maaragtay, dabeecad rollercoaster oo kale ah. Wuxuu doono inuu sameeyo, waxaa macno layn ka xanaaqo, dadkii uu dhibaateeyo, dadkii uu maaragtay caburiyo. Bilmatel gurigii hadduu ku nool yahay qofka shaksiyadda ka xanuunsan, dadkii inay isqariyaan uu jecel yahay, inuu cod aysan lahayn, ilmihiisa inuu maaragtay opinion aysan lahayn, waxba ay sheegan karin, inuu ilmihii qasbo, inay ilmihii ka cabsadaan inuu jecel yahay. Waxaasoo dhan wuxuu ka qaataa waxaa la dhahayo traitska idiin sheegay ama daawadii uu ku dagaayay. Bilaa daawo ma joogi karo qofka narcissistiga, daawo la-aan ma joogi karo. Marka wuxuu rabaa traits ama daawo uu ku dego. Traitskaas la-aantiis ma socon karo, noloshii ma sii wadi karo. Marka dadkaasaani ka hadlaa in badan, cajalado kamida waa soo duubay, waan soo duubi doonaa insha Allah. Maaragtay, subscribe channelka noo saara, kusoo dhawaada, share and like. Channelkeena waa channel cusub, idinkaa hormarin karo insha Allah. Kheyraa idin rajeyna.